Garowe jooga isagaa awoodda dhan waa isaga. Shacabkii marka maxaa lagu yiri? Waxaa loo sheegay, waxaa la yiri dowladda dhexe waa cadow. Waxaa la yidhaahdaa cadow adiga kaa xun dadka u abuur si ay adiga kugu qaataan inaad tahay ninkii badbaadinayay. Aduu cadowga laftigaagu oo dhibta ugu badan adigu wada. Marka markii la yidhaahdo Xamar khayr kama soo socdo oo Xamar khayr noogama yimaado, dadka markii fikir noocaasa la tuso, ayagii baa marka iyo ninkii madaxda ahaa meesha joogay oo isagu laftigiisu abuse garaynayay awooddii, inaan cid awood ay cid kale ku dhibaatayso aysan abuurmin. Powerka waad waxbaad ka qaybsanaysaa, ma garatay, awoodda, laakiin mas'uuliyaddana waxbaad ka qaybsanaysaa. Qolada ku doodaysa federaal baan rabnaana sababta u rabaan ma yaqaanaan, kuwa diidana sababta u diidan yihiin ma yaqaanaan. Awooddii waa laga soo qaaday Xamar, Garow waa la keenay, waa laga soo qaaday, waxaa la keenay Kismaayo, waa laga soo qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Awoodda dowladnimada oo gacanta dowladdu waa inay adag tahay oo gacan ku jirta.
Doorasho oo dhinac socota tan dowladdu ay waddanka ka qabanaysa aad samaynaysaan, see ku dhacaysaa taasi?
Waa xalka ugu dambeeya. Haddii aan weyno xal kale oo lagu kala baxo oo doorasho la isku raacsan yahay oo macquula looga heshiiyo dalka, inaan waxaan ku qasbannahay parallel process aan bilowno, waa qasab. Khiyaar kale oo haysta in lagu qasbana ma jeclin, laakiin khiyaar kale oo golaha haystaa ma jiro.
Runtii waa la gartay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ayagu cod leeyihiin. Niman mucaarad ah oo ayagu madaxweynimo raadinayo in ay dowladda federaalka ku khasbaan waxa ay rabaan ayaga dantooda ah, shacbigana ay la mid yihiin. Waxa weye taas wey midda dhibaatada maanta Soomaalida ay kala garan la'dahay. Qof isagu shacab ah oo maanta madaxweynimo isku sharaxayo in uu dowladda federaalka waxyaalaha ay ansixinayso inuu yidhaahdo baadil waaye, dadkana uuna international communitygana uu yidhaahdo inay nagu raacdo weeye, oo isagiiba inuu iska dhigo dastuuri, wax dastuuri ah inuu wato oo uu ka mid yahay ansixinta dowladda federaalka.
Marka xanaaq intuu soo qabtay dastuurku wix intuu ka soo qabtay abaalkeeda iyo mahadcelinteeduu leeyahay, intii ka dhinneedna Xashiiqa dhammaystiray. Marka muhiimaddu waa intaas, maandeedkiisa isagoo haysta ayuu dhammaystiray, wakhtigiisa uu dhammaan. Isugu nimid taageerada iyo hambalyeenta dastuurkii la dhammaystiray ee dalkeenna. Reer Muqdisho mar walba waxay diyaar u yihiin horumarka, nabadda iyo dowladnimada. Waa kuwan maanta bannaanka caawa bannaanka u taagan, dhammaanteen aan u soo wada baxnay. Waxaan rajaynayaa in inta dhimana dhammaystirno insha Allah tacaala.